Latte. Cuntadaa soo qaatay, waa tana cuntada. Asalaamu calaykum guys, soo dhawo YouTube channelkayga. Waa aniga Raxma. Maanta waxaa idin wadaagi doonaa a day in my life, laakiin maanta waxay noqon doontaa maalin aad iyo aad u dheer. Hadda saacad waxay tahay 12 saac oo subaxnimo waaye. Mar hore soo kacay, waxaa dugtay tahajud, waxaa dugtay fajir, and also waa soo aragtay qolka markaa hagaagsanayay. Hadda waxaa u socdaa maanta horta waa shaqeynayaa, that's why ay noqon doontaa long day. Hal saac iyo bar waxaa laga rabaa shaqada inaan tago, laakiin shaqada maanta oo keliya wax soo shaqeyn doonaa 3 saacadood iyo bar leh. Kadibna waxaa doonaa iskuulka, maxaa yeele waxaa leeyahay laba class ayaan leeyahay. And also waxaa kaloo leeyahay wax oo la dhahayo career fair. So basically waxa waaye kombaniyaal oo shaqooyin ayaa iskugu imaanayaan iskuulka. Kadib yani shaqooyin aad buuxsanaysaa, laakiin 100 mar aan tagay guys, mar walbana markaa tago wax lay ku dhahayaan oo hadda aniga qof dhan yani ma shaqaalsiinoono ay ku dhahayaan. Hataa qof aadan shaqaalsiinoonin waay marka u joogtin iskuulka, just like waqti, yani waqti lumis le ani u arkaa. But anyways, yani maanta subaxdii horeeto gym ma aadin, maxaa yeele aniga schedulekayga markaan fajirka aad dugto isla markii waxaan ka aadaa hore gymka. Laakiin maanta maadaama aan shaqeynayo oo keliya hadda waxaa haystaa hal sac un ayaa haystaa, kadib inaan shaqada aado waaye. Yani waxay noqonaysaa gymka inaa aado hadhow markaan iskuulka aan kasoo dhamaado. Maantana iskuulka waxaan leeyahay, sida haddaa idin sheegabo, laba class ayaa leeyahay. Yani iskuulka xataa maanta waxaan oo noqon doonaa long day, long day aan ka wadaa. But anyways, and I'm so tired, but alxamdulilah xalayto si fiican waa u seexday. Aan baahin way heesaa, laakiin waxa cunayo iima yaalo, yani yogurtkeyga iima yaalo aan cuni jiray iyo mooskeyga. Guys, sida iskuulka loo furay dhan anina busy ayaan ahay. Waqtiga suuqa aan ku aado wax kusoo gatan ma haysto, maadana iskuulka ka daba ordaa, cashiraana ka daba ordaa, wax edit garisa ka daba ordaa. It's like, oh my God, when is this gonna end? But alxamdulilah. But anyways, maadaama hadhow gymka aadi doono, hadda waxay noqonaysaa yani waxyaalaha gymka aan xiran lahaa, outfitkeyga inaan hadda sii diyaarsado oo boorsada gymka aan ku rito, si hadhow markaa iskuulka kasoo baxo iskuulka le aan kasii maro gymka, insha Allah. Alright guys, hadda waxaan sameysan doonaa skin carekeyga oo keliya waxaan haystaa, oh my gosh, maybe 8 minutes, 7 minutes aan haystaa intaan baxo waaye xaafadda ku baxo oo shaqada aan aado. Ilaa hadda wax ma cunin oo keliya hadda waa soo qabaystay outfitkeyga waxaa diyaarsaday oo gymka diyaarsaday, and then waxaan soo xirtay outfit. Yani outfitka maanta aan xiran doono outfitka waaye, laakiin don't worry, hadhow waa idin tusaa si fiican. And also I know ayantaan waxaa maqanaa umaleyna hal isbuuca maqanaa guys, isbuuca maqanaa oo waxaan soo post gareynin. Ani wax kaleeto kumaan maqneen, oo keliya waxaa iga haleysanaa computerka ila amarkiisa computerka, like I don't know, something is wrong with my computer, ma fahanteen? Laakiin waa bedeli doonaa. So computerkaasa iga haleysanaa aan ku maqnaa. And then maxaa kaleeto inta aan maqnaa waxaan bartay inaa xirto khimaaradan. Hadda kan waxaa kasoo adi khimaaradan waxa waaye model aa la dhahaa aan bartay. I don't know guys, the materialga is 10 out of 10. And also waxaa kaloo oo ku jeclahay kuwaan yani dheer yihiin. So haddii aad rabtid in oo baagaaga aad qarsatid way ku qarinayaan. Midaas waaye aan ku jeclahay inaan xirto khimaaradan, laakiin been sheegayo, very expensive waaye, qaali waaye. I'm not gonna lie, like they are very very expensive. Halkan xab waxa waaye $30 waaye. Yes, hal khimaar $30. Laakiin maxaa sameynayaa oo qasbanahay in aan xirto, because haddana haddii aan dhaho khimaarada kaleeto oo xirana, waxaan dareemay mis aan arkay in ay iga dilayaan qoorta, yacni qoorteeda waxay ka dhigaan madow marka khimaarka aan u xirto saasaan. I don't know, skinkeyga oo qoorta miyaa fudud miyaa, ma aqaani, laakiin mar walba khimaarka saas aan u xirto qoorteeda waxaan kusoo kacayaa oo madow ah. Anigana ma rabi saas inuu qoorteeda iga madoowaato. Midaas waaye aan u ogolaaday inaan $30 aan kasoo bixiyo khimaar. But anyways, it's okay. Hey, can I have a medium matcha latte?
Hot or iced?
Ice, less ice with one pump of brown sugar. That will be all.
We're not doing the latte today?
No.
Okay, you can go forward.
All right, thank you.
Alright.
Guys, waxaa rabaa inaan wax idin fahansiiyo. Markaan iskuulka ayaa imaaday, laakiin iskuulka intaa imaanin ka hor shaqa ayaa aaday. Haddaa waxaa arkaysan anugu waxa joogo Dunkin Donut oo dalbanayo matcha. Marka matchaha dalbaday kadib shaqa aaday, waa soo shaqeeyay shaqadeeda, kaamir kaamir waxaas lama ogolo. Kadibna iskuulka ayaa imaaday. Maanta waxaa lahaa labo class, laakiin hal class lee aaday, class kaleeto waan u gembiyey. Midaas waa arkaysaan classka. Kadib class markaa kasoo baxay, saaxiibadeeda ayaan is aragnay. Saaxiibadeeda markaa is aragnay, waxaa la gaaray salaada duhurka.
Alright guys, updates. Hadda waxaan isugu dambeysay anoo joogo masaajidka. Hadda waxaa soo baxanay isbitaalka oo ku yaalo iskuulka, maxaa yeelay gabar saaxiibaan ah xanuunsan. So marka kaniin baa usoo doonoona, waxaa usoo doonay kaniini. Bacdeen waxaa laga yaabaa inaa aado maxayd meeshaan cunto soo gato, because baahi ay hayso, guys. I don't know inay arkayso in kaleeto. Waxaan rajeynayaa inay maqluusaan, maxaa yeelay waddaa marway ah. Ah, gaajo xun ay hayso. So makhaayad meeshaan laga yaabaa inaa aado. Maxaa ku dhahay asxaabtay? Say hi.
Hi,
Socda socda.
Waan kasoo noqonay farmasiyaha markaan kadib waxaa sii galooya meesha idin sheegaya oo idin dhahay kumbaniyaal fara badan ay imaanayaan oo ardayda oo siinayaan shaqooyin, laakiin runtaa waxay tahay waqti unbay naga dhumeen, wax shaqo ana ma siiyaan.
Guys, update labaad. Hadda waxaa imaanaya makhaayad oo la dhahayo Shawarma House, maxaa yeelay iskuulka, guys, cunto fiican ma hayaan. Mideeda kaleeto casharaan fara badan ay sugooyo. So waxaa dhahay waxaa tagaa Shawarma House, waxaan dalbanaa cunto. Marka inta ka tago iskuulka ku noqonaa, cuntada iskuulka ku cuni doona. Don't worry guys, asxaabtay meesha qusqusooyaan. Casharaan fara badan ay sugooyaan. Wallahi I'm so tired. Meesha hadda ka imaaday meel waxa waaye iskuulka ay iskugu imaanayaan intaasoo kumbaniyaal. Saas ay tahayna shaqan ma ku siinayaan, guys, waqti lumis la waaye. Hadayna waa idin sheegay, ani afartoo xabo company lasoo hadlay. So Ilaahay waxaa ka rajeynaya inuu shaqo oo iiga sahlo, insha Allah. So yeah, again, sida hadaaye mar aan gadanayay matcha sake ayaa igu dambeysay cuntadan. Cunto kaleeto ma cunin. Matchada xataa waa xoore, maxaa yeelay si khaldana liigu sameeyey. So waa iska xoore. Kadibna shaqa aaday, shaqada kasoo noqda, iskuulka la imaaday. Ba la socod wanaagsan, you guys. Hi de. Way xanuunsantahay guys, soo duceeyey, soo duceeyey, way xanuunsantahay gabadhan. Cuntadaan soo qaatay waatana. Cuntada cunto caafimaad ee waaye. Laakiin waxaan soo qaatay hilib oo beef ah iyo chicken iyo ansalaato leh waaye. Intaan aan isku hubsanaa, wabacdeen casharanteeda ayaa ka shaqaysanaya.
Sheekada intaas ku dhamaatay.
Alright guys, a little update. Alxamdulilah, iskuulka waa kasoo dhamaaday, gaarigayga soo koray, waxaa u socdaa gymka. Maantan waxaa leeyahay glutes iyo waxaa leeyahay hamstring aa leeyahay maanta, yacni barida iyo lugaha gadaashooda. Xooga yariska waxaa soo sameyn doonaa quick workout, maxaa yeelay gymkayga waxaa la xiraa ciyoob. Waxaa dhihi karaa maanta walaa wax badanaa sameeyay, alxamdulillah. I'm so proud of myself. I am so tired. Hadda waxaa soo dukanay maqrib, waa sida ah soo aragteen, guys. Imaamka yani cod macaan oo lahaa, wuxuu oo nagu dejiyey suuradda ay dhahaan Zumar. Yani I was like, okay, but yeah. So hadda maadaama salaadeeda soo dhamaystay, laakiin waxaan isku arkeynaa gymka. Akhiiran xaafada imaaday, alxamdulilah. Had saacada waxaa waaye 3 sac oo habeenimo waaye. Oh my God. But alxamdulilah, yani I'm so tired, I'm not gonna lie. Maxaa yeelay saaka waxaa soo kacay 4:30 soo kacay si ay u dugto tahajud and everything. Maanta iskuulka oo dheeraa, shaqada way dheereed yaaba. Alxamdulilah, gymka waa soo sameeyey, waa soo aragteen, waa qabaystay, waxaa soo xirtay bijaamahaygaa soo xirtay. Hadda waxaa la ii dhiman inaan dugto cisho. Cishaa dukanaa, isla markiina waa seexanaa. Intaan ayaan soo qaatay, yani chicken iyo habaayo hadayay oo ii dhaaftay, jab oo burger ah.
Intaan ayaa rabaa inaan isku cuno, bacdeen aan seexdo, insha Allah. Marka waxaa rabaa inaan videoga inta soo gabagabeeyo. Haddaana soo gaartay ilaa meeshan, waa ku mahadsanta daawashada videogan aad daawateen. Please ha iga iloowin inaad noo saarto subscribe, like, comment and share. Hana iloowin inaad asxaabtaada u share gareysid si ay nagu soo biiraan, insha Allah. Marka hada dhammaantiisa aniga maalinteeda, especially maalmaha busyga ah, waa sidaan, laakiin wax walbo hadday dhacaan waxaan isku dayaa gymka inaa xooga aa saaro, cuntadeedana inaa controlo. Ana cuntadan oo kale ma jecli inaa cuno, banaanka cunto soo iibsado ma jecli, guys, laakiin maxaa sameeya, waqti cunto aan kusoo gato oo cunto aan ku diyaarsado ayaan laahay. Ba insha Allah waxaan isku dayayaa beri khamiis waa la beri ma suurtagelayso, maxaa yeele videogan ayaa rabaa ina, excuse me, videogan ayaa rabaa inaa edit gareeyo si aan usoo post gareeyo jimcaha, laakiin jimcada ayaa yaabaa inaan cunto soo adeegto, cunto aan karsado, insha Allah. But anyways, waxaa idin leeyahay mac salaama. Thank you again for watching this video. Bye bye.